Looga gubtay mid majeerteenoo bucbucaha xala meeg u qabtay gabdhihii. Acuudu billah, waa isku ruqaansadeen wallaahi. Meeg naxdinaxdina calool ka soo dhaca ay qaateen oo qaybta dhaqaalaha la iskala dirirayo. Adkaatay oo fogaatay. Waaya, maxaa kaloo update oo haysiin? Warka iga dabageeya. Gamekii mataqaanaa Galmudug iyo Puntland ku dhegsanaana warar badanaa isi soo taraya oo aan kaga hayo. Waxaa kaloo jira wararka hordhaca ah inii sheegayaa. Moogtahay, magaalada Cadaado ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si maamuus qaran ah Maxamed Cabdi Xasan Afweyne in Cabdihayir. Ma taqaanin hadda adinku Cabdihayir? Ninka yaqaana yaqaana. Wallaahi bilaah tala darisaan ahayn aniga. Halkaa waxaa weeye si laandheernimo leh oo gobonnimo leh oo sharaf leh ayaa beeshii reer Xaaji Saleebaan ay ugu soo dhoweeyeen, dumar iyo caruurba, sida caadigaa. Amaamiirtii halkaa aan ka gudbiyey reer Cadaado si toosay u qaateen. Amaamiirtii reer Cadaado waxay u qaateen si toosa. Xildhibaanka waxaan leeyahay legend baa tahay, sida ninkaa odagaa ugu kacday, u garab istaagtay, waxa weye ula socotid. Rumaantii waxa weeye waa wax aan la ciyaarsan karin. Xildhibaan, aada umahadsantaan leeyahay adigana. Hadde Maxamed Cabdi Afweyne, soo dhaweyntii waa dhammaatay. Hadda kadib waxqabad baa lagaa sugayaa. Deegaankii oo waqti dheer ah ka maqneedaa timid. Waxa weeye iska naso, relax qaado. After relax waxaan kaa sugnaa waa waxqabad iyo Cadaado oo noqota Londonta Soomaaliya sida caadiga. Aan soo laabano marka, aan soo laabano akhbaarta maaragtay gamekii aan waryar inka kaga hayaa. Horta waxaa jirta ninka Candhaha inuu hore hore usoo fadhiyo. Waa aragteen maalmahan Candho maalmihii hore o dhan waa dhuudhuumanayey. Odaga raad ayaa nagu soo qataaray balaayadan. Habar TikToka ku waasha luuqa iga soo dalbaya. Alla, maxaa habar TikTok ku dhex waalatay? War meeshaan inaan ka tagno weye. Meeshaan meel nacaladu dhashay oo karaahiyaa, midba miday ka fadaraysan taha timid. Ilaahow guriga kiina bi'i. Sheeka inkaga hayaaye gameka. Horta ninka odaga ahaa haddaad dhimanaysa dhereerka waa la iska duwaama, maqli jirtay. Horta meeshaan warafaa laba shimbirood lagu dilaa, hal dhagaxaan ku dilaa laba shimbir, ma maqashay? Warafaa laba shimbirood lagu dilaa. America in TikToka laga xirayaa dadka inta badan reer America ay saadaalinayaan. Marka TikToka haddii la xiro, dee dabcan TikToka la xiraa lee nagu kala kaxeey camalaa taalla, maogti? TikToka hawada lagu cunay waxaa meesha yaallo waaye. Annaga lacag maba diraynaba. Sidaa darteed ninkaa odagaa horta gabadha dakana badan oo geliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiquu geliyey. Dhiiqada uu geliyana waa inii sheegaa. Tiim Walaal uu ka dhaansaday oo wuxuu yidhi waa tuugo, badhaa badhaa xaggaanay ka dhaceen. Oo waa taqaan tiim Walaal hadee tiim Walaal dhooqaystayaal haddee inta dambe horay usoo fadhiyaan, ma naxaan beerkaa madow. Majeerteenkii waa soo wada xamaamaysteen markuu lifeka soo fadhiistay. Marka gamekaas ani marka waxaan u fakeray meesha game inaan game dhacayn, qaabka uu Candho u dhaqmaayo. Candho gamekaas inuusan Candho imaanaynin, hadhowtiina uu report keeni doono markay 3 maalin ka dhiman tahay, buuq kale keeni doono TikTok haddaan la xirin. Haddii TikToka la xirana, inuu hadda yidhahdo waayo TikTokaa la xiran ugu kala kaxeeyo waay oo meesha war kale ma yaallo. Haddii TikTok la xirana, waxa weeye hadda waaba waa aan la xirinna, waxa u taalla sheeko kaluu soo wadaa odagu. Marka aniga markaa indhaha Candho fiiriyey, body languagekiisa aan fiirshay, quburo badan aan la tashaday, qiimeyn aan ku suubiyey, gamekaas in uusan Candho inuu ciyaaro rabina ii muuqata ama aysan reerkaas imaanayn oo just maalmahan buuq ku abuuro ay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda kaftana maaha. Indhihiisa markaa qiimeeyey qaabku u dhaqmayo iyo qaabku mataqaan u ballansanayo dadka dhan uu u ballansanayo, nin carari raba oo dadub kusii tutunta raba oo iska buuqaya oo aan waxba u socon oo weji malihi u hadlay u egyahay. Indhihiisa markaan fiiriyey, lacag yar oo biidha biidhaho Liibaan Shuluq laga qaado gacanta ku hayaa odagu.
Inuu hore u sii saatow rabaa noo fuuq yiraa TikTokgina waa la xira u yiraa. Marka wixiisa dhalaa iska biidha biidhaysto. Ninka odaga ayaantaa waa jandhagay ee barsiljeedkii waa laga xiray. Xaaladdu aaday ugu xumeed maalmahan dambe, daaqadahu aad uga lulanayay. Libaxna ku dhici maayo meelahu bootayaha boolya ila tuuraa soo saaka qaarka sanaaglaha arkaya. Ilaahow yaab ha noo keenin. Wallaahi bilaahi tallaa, odaga waa ka daba keenay. Nin ciyaal hadday ku fahmaan waa eber. Godkaaga haddii la fahmo waa khalaas no. Godkiisii wiidaysteen ma maqashay? Hebel godkiisaa lasoo ogaaday. Odaga isagoo TikTokan dadka u waabsan yihiin ummadda dhan ah. Horta waxaa waaye balaayay oo lugaha la galay, balaa oo lugaha la galay, balo waa lagu shimbira waaqleeyey. Akoonkiyaa laga cunay, barsinjeedkii hadda xayo baa laga siiyey. Odaga waa la daba taagan yahaaba no jiiqlaaye, xaalkiisaa xun. Bool miyaa meeshaan ka shaqeeyey iyo hawiyaan WhatsApp ku hayaa kulaha. Weligee ninka shactara badan maarag. Wuxuuba taagan yahay hawiyaan WhatsApp ku hayaa, TikToka aniga la iigama daba dhufto, miidiyahan aniga 100,000 oo hawiyaha luuqa iigu jirta. War balaaya hele, 100,000 oo hawiyaha luuqa kuugu jirtaa ma kuwa aan ruuxaan miyaa? Jinniyaha iyo baranbarada wejiga kuu saaran miyaa? Annaga ma aragna miyaa? Dadkaas xagee aadeen? Wax dhuunta kuu qoyaayaba male, mootaa ka ducayne. Midda kale walaalo, waxaan la yaabay ee qofkii candho oo ka ag dhowaado maalme ag joog joog maaga maaragto ka ag laflaflays caana ku ag noqo, isla wuu ku ag baktinaa. Asaga dhan wuxuu u ekaanaa wax baktiyey oo nacalad wejigiisa ka muuqato oo weji haragale tabcaan tabcaana. Bal fiirsha ayaga dhan hadda, kuwaan ayaga dhan ma fiiri kartid. Kii 2 asbuuc la jooga diyaarad xataa ku dhici mee, asaga dhan wejigu harag ku yeelanaa. Jabru ka cararay. War qofkaas cid ka cararayda ma lehe, cunugaas yarkaa iska boodboodaaye ee odaga waxaaba ku dhex jirinba noo. Odagu ma asagaa hadli karaa? Cid kastoo ka cararaahay anuu iga cararaa, cid uusan ka cararayn ma leh. Odagu waa shooga, anugu cidna ma caayuu kuleeyahay hadda. Waa haddaba kitaabo cilmiya akhridaa maalin kasta. Dadka caawiyaa kulaha, dadka ma caawidaa mise waa fadeexadaydaa? Dadka ma caysaa mise waa fadeexadaysaa? Balaayaa ku qaadi weyse. Muxuu lalaba noo keenay gabadha kulaha? Bal waxaas xuu nooga sheegaa annaga hadda. Ilaahow balaaye aana ka daba wareegin, ilaahow aana balaaye ka daba yaa mushaarka ku siiya waxaas lalabada. Gabadha abtigeed, gabadha aabaheed, islaanta wacal waaye kan ciddaasaa dhashay wacalkan wax baktiya lalaba ah uskag ah. Ilaahow war dadkaan niyow niyo adduunyadahana loo kala xiraba noo, yaana is arkinba dadkaan noo. Reer America is reer Yurub u gudbi, reer Africana goonidooda ha u baashaalaano, hal kala baashaalaba, Chiniiska hana kala qaybiya niyo. Annaga TikTok kalaaba samaysayna reer America haddaan oo aan bakti iyo habar lasoo furay gabar aabaheedu waxaas looga sheekeynayn. Ubos ninka ahaa iiga warrama asaga maalmaha xaaladiisu see tahay? Ubos xaaladiisa iiga warrama. Daarooday ku leeyihiin, Daarood iyo hebel aa lagu leeyahay. Daaroodkiyaa qalad laga fahmay iyo hawiyihiiyaaba qalad laga fahmay. Dad badanoo cawaanay leeyihiin hawiyuhu, dad badanoo cawaanana daaroodkaa leh way leeyihiin. Dadka bulshada aaladan joogta waxaa la rabaa dadka haddaadan aragtid inaadan macno ka ag lahayn inaad iskaga tagtidaa la rabaa. Meeshaan horta waa meel nacladu dhashay, runtaa inii sheegaa maanta. Meeshaan qofkii usoo farabaxsanaya oo u maleeya inay wax ku dhaafeen, walaal qaali, waxba kuguma dhaafin, waaliyaa ku dhaaftay bis. Hooyaday Allah iga qaado haddaan dhooqaysanayo oo sida Daahir Diini gondhob aan u dhaqmayo oo sida Daahir Candho aan u dhaqmayo oo ina mataqaanaa mataqaan sida dadka qaar aan u dhaqmayo, ya walaahi oo bilaah oo talaa TikTok dhan waa waali karaa. Laakiin waxbaan xiirinayaa, waxaan isleeyahay adduunku gadaal u dheeriyaa. Waxaan fiiri dadka caanka ah oo afafka qabiilka ku hadla, kasoo bilow Suldaan Amiir, Dabcasirna kusoo xir iyo Maamalyuun, inta u dhaxayda waa qof walbaa suu u dhaqmo. Qofba qofku ka dhiiqa badnaa maanta waa ka xaalad liitaa. Ilaa iyo bal fiiri Duqbilow xaguu ku dambeeyey? Duqbilow meel iigu sheeg. Fiiri meeshaan, ha u malaynin inaad micnihii dhooqaysta ahay waa la dhegaysta qabiila caaya. Nothing, waxaas wax jira maahan brother. Wallaahi bilaahi tallaahi, nacalad ilaahayaa kugu dhacaysa, waad waalanaysaa. Dadka xoogaa xitaa dadka maytada iyo dumarka iyo caaya maaragtay nuuc min aljabaani noqda. Wada fiiri ayaga dhan Uskag uskag waa weliba ma gartaan ummadda waa inay nacdee ka taga meesha, waa soo fafadhiyaan meeshaasay soo wada qaqawaaraan oo maantoo dhex ka sheekeynayaan qabiilka. Markaad ka hadal maagtid ba aniga kuwaas hadda qabiilka hadda anugu inaan ka hadlada waa aada uga wasuusaa wallahi. Qabyaaladii waaba inacsiiyeenba markaan kuwaan arkay qaabkay u dhaqmayaan, fool xumada Dahar Canlo aragiisa, waxa habar nijaasa ag fadhiya, waxa gondhob gondhob dhalay ee xaar ka soo uraya ag fadhiya, waxa wax baktiyey ka ag fadhiya. Markaa aragtid, fiiri meeshaana soo gelaysaa moogta ee islaam baa life soo furanaysa. Fiiri, islaam baa life soo jeexanaysa, markaase waxay leedahay aniga
Ninkaas maalin kasta game buu iska ciyaaraa, libaaxyaa ku dhaca, annaga nama matalo waxaa ku haya.
Aniga in adigu ku matala meesha maba u imaanba, soo moogid eedo. Eedo waa waalantaadi, jinniyaa kugu dhacaye. Adiga ina dhuunta kuu qooyo aniga TikTokba uma imaanba. Aniga TikTok waxaan u imid inaan ku baashaalo, dadka ka xanaajiyo, madaxa ka galo, wixii mataqaanaa reerkaa kusoo xadgudba aan ka dhiciyo. Adiga lugtaada duuban iyo cunuga waxa kaa dhalay iyo odaygii bargo ahaay ilmaha kaa dhalay, anigu wax iga quseeya maba jiraanba moogta. Mas-uuliyaddaada aniga korka cay ka saaray. Aniga mas-uuliyadda i saaran inaan dhooqaysto waay. Ummadii waxbaaba ka jaha wareersanba. Islaana baadiye laga soo hadaawirina, telefoon yaro Samsung loo gadaa, waxaa la leeyahay reerkaasaan hadhe, way soo fadhiisane.
Aniga waxa waaye, aniga waa meesha tahay waaye, ninaa reerkii dhammaa haysta.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu ninaa wax ogeyn ha cadaabinaa maqla. Waxayba u haystaanba inaa aniga masaajidka Abu Hureyre mu'adinka ah ay dhalay oo dhooqaystaa oo xusulladu ay maroosan yihiin oo 75 jeer dilta ogasha ka badbaaday oo kumaandoosoo kala jajaban inaa ahay maba ogaba, oo any time aan kaala footo kici karo. Waxaan isleeyahay sida Cabdila dadka Cabdillaah Diifle iyo gondhobyada iyo kuwa dumarka caaya hawe ekaanaan isleeyahay maahane. Dinta waataan ka baxaa, adiga iyo maca carruurtaada halkaas soo dhoobi karaa, markaasaan 7 saacadood ku soco karaa niyo macaa mid nuuca garaamaystaha inuusan ku salaaminaan kalifi karaa. Laakiin waxaan isleeyahay lafaygaan u baqaa. Waxaan isleeyahay sida dadka qaar ha u ekaanin, uskag uskag ha usoo urinaan isleeyahay, qof candho iyo ha noqonaan isleeyahay wallah. Marka dadku waxaa fiican inay xishoodaan. Meeshan waa lagu waashaa. Aniga waxaa weeye waqti koobanaan joogaa, si sharaf leh oo laandheeranimo leh oo qiimo badan oo qurux badanaan u joogay, raggan ula kaftami jiray. Meyto Soomaaliyadan caayana laga soo heli maa aaladaas, gabar Soomaaliyeedna laga soo heli maa. Qabiilkayga hadday noqotana matalaad dhabahan matalay. Waxa weeye waa inay isharfeen, waa imaamuuseen intaasoo jeer. Ciil iyo colaad saaka uma qaba aaladda haddii albaabada la iskugu dhufto, ma ciilani wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaalina waa ka bartay inta aan dad ka bartay wanaag ii haya, amaal aan ku leeyahay, amaal igu leh, xushmad ii haya, dad macnaha xataa qadeeya ah ma ahan dad gastriig iyo laabdilaaca, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, dad caadiyahoo noloshooda caadiga maaraysta leh, gabar yaroo isku dhuuqa leh. Ma fahmaysa? Intaas aan beertaaba iga badanba aniga. Marka micnihii muhiimadda Koronto maxaa jira? What happening for Koronto? The one and only Koronto ku jeedaa, my brother legend Liibaan Xaajiyaan hoos uga jeedaa, saaxiibkii Liibaan oo ku salaamaya inaadeer, sharaf iyo karaamo. Marka nimayow, marka aaladan ha la isdejiyo, ha la isdejiyo. Liibaan soo qabanaya.